Waa inaynu dhallinyaradeenna barno xirfadaha shaqada iyo farsamada gacanta, kadibna ku maalgelinno kuna dhiirigelinno inay iyagu la yimaadaan hal abuur ay ku curiyaan shaqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta daahfuray shirweynaha qaran ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska oo kor loogu qaadaya barashada farsamada gacanta iyo xirfadaha shaqada. Munaasabadda lagu daahfurayay waxbarashada farsamada iyo xirfadaha oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, aqoon-yahan iyo haldoor kale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka jeediyay halkaasi khudbad ku saabsaneed muhiimadda ay xirfaduhu leeyihiin horumarka iyo sida looga baahan yahay in da'yarta la baro xirfado, waxaana uu yidhi:
Saaka farxad weyn bay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado furitaanka shirkan aadka aad ku gorfeynaysaan arrin muhiimad weyn ugu fadhida horumarka bulshada, shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani wuxuu u muuqdaa inuu xidhiidh la leeyahay shirkii ka horreeyey ee wasaaradda shaqadu qabatay aynu halkan ku qabanay. Waa fursad wuxuu yahay shirkani xukuumadda, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo saaxiibada inagala shaqeeya horumarinta ay isku weydaarsan karaan aqoonta iyo talada ku habboon dhiirigelinta waxbarashada iyo tababarada farsamada gacanta iyo xirfadaha suuqa shaqada Somaliland looga baahan yahay. Waxaa shirkan laga filaya inay ka soo baxaan talooyin iyo tilmaamo wax ka tara dib u habeynta iyo casriyeynta manhajka waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha si loo helo muwaadiniin dabooli kara baahida shaqo ee suuqa shaqada Somaliland. Walaalayaal, ummad kasta wax soo saarkeedu iyo kobaca dhaqaalaheedu waxa uu ku xidhan yahay xirfadaha xuduudda shaqaalaheeda. Caqabadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira waxaa ka mid ah in dhallinyaradu aanay lahayn xirfadaha shaqo ee farsamada gacanta ee looga baahan yahay suuqa shaqada, maadaama ay yar yihiin dugsiyada lagu barto farsamada gacanta. Siyaasadda xukuumadda waxaa ka mid ah in ugu yaraan gobol kasta la geeyo dugsi lagu barto farsamada gacanta oo sare, haddii aan la yidhaahdo. Si aynu u yarayno shaqo la'aanta, waa inaynu dhallinyaradeenna barno xirfadaha shaqada iyo farsamada gacanta, kadibna ku maalgelinno kuna dhiirigelinno inay iyagu la yimaadaan hal abuur ay ku curiyaan shaqo. Taasi waxay suurto gelin doontaa inay dhallinyaradeennu noqdaan, inaanay noqon shaqadoon keliya, ay noqdaan kuwo iyagu shaqo abuura oo noqda shaqo bixiyayaal, haddii aan la yidhaahdo. Xukuumad ahaan waxaanu hirgelin doonaa barnaamij maalgelin loogu sameynayo dhallinyarada iyo hal abuurka, dhallinyarada hal abuurka la timaada. Ganacsatada iyo bangiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay kaalin mugle ka qaataan arrintan. Sidoo kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay kordhinaysaa, sidii wasiirku sheegay, miisaaniyadda waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha shaqada ee la xidhiidha warshadaha, beeraha, dhismaha iyo teknolojiyadda. Ugu dambeyn, wasaaradda iyo guud ahaanba daneeyayaasha caalamiga waxaanu kula dardaarmaynaa in la abuuro qorshaha dhiirigelinta kobaca farsamada gacanta iyo xirfadaha shaqada, iyadoo la tixgelin la siinayo haweenka, bulshada la haybsooco iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh. Shirkan filasho weyn baa laga filayaa. Waxaa laga filaya inay kasoo baxaan qorshayaal iyo talooyin cadcad oo arrimaha aynu soo sheegnay wax lagaga qabanayo, insha Allahu. Shirku si rasmi inoogu furan yahay. Wasiirka iyo wasiirada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo saaxiibada beesha caalamka ka socda, aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.